Allah u naxariista Xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo Xursho loo yaqaano oo ka tirsanaa xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab saakay xilligii hore ama barqadii ay kala degeen gaari nooca ay Soomaalida u taqaano Noohe oo ka soo baxay magaalada Jowhar. Waa Nooha oo ka soo baxay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe kuna soo jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab saacado un kadib ay dileen marxuumka. Waxa ay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijiyeen in meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe xilliga oo gaariga marayay ay la degeen Al-Shabaab oo ay waddada galeen, kadibna ay kaxaysteen. Waxaa la soo daayay dadkii kale ee la socday ee gaarigaasi oo kiri ahaa saarnaa. Waxaana soo baxaya warar kala duwan siday Al-Shabaab ku heleen xogta ah in marxuumkan ay dileen oo ka soo baxay Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey oo caawa heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay la xiriireen ehelada marxuumka dhintay kana dalbadeen in meydkiisa ay soo doontaan ama la siiyo ay ku xireen inay bixiyaan lacag ka badan $10,000. Qof ka mid a qoyska oo KNN la hadlay waxa uu sheegay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab xubno ka mid ahay ay qoysku la xiriireen, kadibna ay ka codsadeen inay u oggolaadaan qofkan ay dileen oo xubnaha qoyskaasi ay doonayaan inay aastaan, laakiin loo sheegay keliya inay heli karaan markii ay bixiyaan lacag ka badan $10,000. Waxaa kaloo arrintaasi ay buuq ka dhex dhalisay qoyska oo sheegeen inay tahay wax aad looga xumaado. Qof aad ugu dhow marxuumka dhintay oo Al-Shabaab ay dileen oo aan la hadalna wuxuu yidhi: waxaan Al-Shabaab ka codsannay waalidkeen oo ay dileen innagoo aan weydiisanin diinyo iyo in aanaan weydiisanin in loola maxkamaday dadkii ka dambeeyey, keliya aan ka codsannay inaan aasanno qofkaas, isagiina aan heli weynin. Waa uu ka gaabsay inuu wax waraysi oo bixiyo sababo ammaan. Hase yeeshee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay baarayaan falkaasi oo Shabaabkii dilay ay raadin doonaan, kadibna ay cadaaladda marsiin doonaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa weydiinay waxaa xal loogu heli lahaa waddadaas oo sidaan oo kale xildhibaano baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan, wasiirro iyo guddoomiyaal degmo iyo saraakiilba Al-Shabaab ay ku dileen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto xildhibaan Xurshow. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta, xeer dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta ayaa waktigiisa ugu dhammaaday, naf kastana way dhimanaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Allaha geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabar iman Hirshabeelle iyo caruurtii iyo ehladii qaraabadii ka tegey. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, gacanka xaqdan ayaa dishay. Ilahay waxaan rajeynayaa inuu jannatul firdowsa geliyo, annagana Ilaahay gaashiis nama fidneeyo. Waxa ka dambeeyana waxaan leeyahay muxuu ahaa iyagana in un ay Ilaahay xafidaan, Ilaahay uu baryaa.
Maxaa xog ah ayaa laga hayaa guddoomiye dilkiisa iyo siday Al-Shabaab ay marxuumkan ku heleen, maadaama gaadiidkan Jowhar ka soo baxay Xamar ku soo jeeday gaari basinjar ama dadweyne ay saarnaayeen oo ahaa? Wax faahfaahina ma la hayaa?
Xogta waxaan ku helay in gaari khaas asagii odayaal ay soo qaateen Xamar, arrin degdeg ah oo yani dib u heshiisiin ay soo aadi rabeen. Wadadaan hadda ciidamada dowladda iyo ciidamada ka tirsan Hirshabelle ayaa jooga, waa la isticmaalaa. Marka si kedis ah ayaa wadada ay u galeen nimankii yani nabadiidka ahaa, gaarigiisa ayay leexsadeen. Sidaan xogta ku helayo marka meel ayaga ay deganayo un wadada ka fogay meelahaas ay ku dileen. Marka intaas ayaa xog ayaan ka hayaa. Inay dilaan waan xaqiijin karnaa, laakiin hadda wax kaloo information intaan ka badan ma hayno.
Gaariga ma wuxuu ka soo baxay Jowhar mise wuxuu ka baxay Xamar?
Jowhar uu gaariga kasoo baxay, marka Xamar uu soo rabay saaki ana shayii hore soo baxay.
Waxa uu ka soo baxay Jowhar sidaa sheegayso, gaari kireysnaa ayuu ahaa. Magaalada ama wadadana keligii muu maraynin oo baabuur badan baa marta. Maxaa lagu beegsaday? Xogta sidee ku heleen Al-Shabaab inuu gaarigan saaran yahay xildhibaanku? Ma la baaray?
Runtii hadda baaritaanka waa socdaa, laakiin nimankan hadda nabadiidka ah waxaa laga yaabaa dad badan oo nabadiid hore yani ayaga u shaqeeya inay jiraan oo cadowga la shaqeeya, waana la baaraa. Qof hadda banaysay qof islaam ah dhiigiisna asaanan yani guul ku gaari doonin, waana ka shallayn doonaan Ilaahay idinkiis.
Laakiin annaga runta waxay nagu tahay geeri naxdin leh, geeri muxuu ahay runta lama filaan ah, nin nabadoon ah oo markii hore nabadoon ahaay, reerkiisa u ahaay, xilliga aad aragtay oo adag la doortay oo reerkaas loo maamulaay, golihii shacabka haddana muxuu ahaay loosoo doortay. Runtii waad dareemi kartaa miisaanka iyo karaamada iyo mustawihiisa meesha uu joogo waad garan kartaa. Waxaan ku aqiinay ninkaas inuu ahay nin aada iyo aada u degan, nin muxuu ahay nabadda jecel, nin dowladnimada jecel, nin diris wanaaga jecel, nin caan ka ah reer Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, nintii lagu yaqaano dib u heshiisiinta iyo nabadeynta uu ka shaqayn jiray. Haddana wuxuu kamid ahay odayaasha waaweyn ee yani baarlamaanka howlwadeenadiisa kamid ah.
Waya.
Marka runta waxaan leeyahay qadarkii Ilaahay baa iyo waqtigii baa ku dhamaaday, Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto. Wadadan hore sidaan oo kale dad muhiima loogu dilay, ma waxay ahayd hadda meel marin idii ah oo aad martaan, mise sidii hore aada uga caagteenba lama mari jirin oo isaga kusoo dhiiraday?
Runtii hadda ciidamada dawladda ayaa meesha federaalka Soomaaliya nabadda waa iska caadi, hadda wax oo dhibaataha beryahan kama jirin, laakiin maadaama dadka nabadiidka aan weli lagaga sifayn, waa iska dareemi kartaa inay jidgal iyo yani burcanimo inay sameeyaan. Magaalooyinka ayaad arkaysaa inay yani dhibaat ka geysanayaan. Marka wax iska caam ah oo guud oon ummadda la qabna waxaana hadda noo gaar oo khaas ma jiraan.
Wadada waxaa ku sugan ciidamo militariga Soomaaliya ka mida, AMISOM baa la sheegay inay meelo ka mid ay degan tahay. Marka haddiiba ay wadadaas muhiim ahayd oo ciidamada aad dejiseen, ma la awoodi waaye in la dabagalo gaarigii Al-Shabaab ay afduubteen oo ay saacado ay haysteen oo kadibna marxuumku ay dileen si loo soo badbaadiyo?
Runtii horta waxaas afduub waad garan kartaa adiga, waxaa laga yaabaa in markiiba ay meel dheer ka tuureen ama afduub hadda markaas loosii diyaar garoobay ma aysan ahayn, laakiin wadada wada yani halbowlahoo la isticmaalo waayo hadda ma xirra wadada. Marka hawlahaas oo dhan hadda waa hawlo amniga waa lagu jiraa, insha Allahu in guuli laga gaaran waa rajaynayna.
Xog waxaan ku helnay in gaarigii iyo dadkii kale ee saarnaaba Al-Shabaab ay sii daayeen oo ay magaaladii galeen, shaqadoodii ay wataan. Soo ma ahayn in xog la aruuriyo oo la baaro oo ay hay-adaha ammaanku shaqo galaan, mar haddiiba marxuumkii inta la dilay gaarigii keligii lagala baxay, dadkii kalena la sii daayay?
Haa, hadda muxuu ahaay baaritaanka ayaa socda, dadkii yani ay soo daayaan iyo macalgaarigii ciddii waday iyo dhammaan waxay ku dhawaan waa la baaraa insha Allah. Hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha kaloo amniga iskaashanaya heer federaal iyo heer muxuu ahay dowlad goboleed waa la baaraa insha Allah. Ciddii dambigaas ku caddaatana sharcigaa la marin doona Ilahay idinkiisa.
Waa Shabaab, caddeyn kale oo aad raadinaysaan ma jirta?
Maya, waxaan caddaynta raadina waxay tahay cidda haddii ay jirto information ama sabab kaloo yani ayaan baarayna, laakiin Shabaab hadda aniga baaritaan nooga baxa.
Wadadan mar iyo laba ka badan ayay dhibaatooyin noocaana ka dhaceen, weliba Hirshabeelle waxaan filayaa inay tahay xildhibaankii saddexaad oo ay ku waayaan 2 sano ka hor, Allah u naxariis Ismaaciil Muumin iyo nin kale oo xildhibaano ah baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan oo Mukhtaar la yidhahda baa lagu dilay, guddoomiye ku-xigeen degmaa la dilay. Marka ma waxaad ogolaateen oo aad ku qanacdeen inaad eegataan dhiiggan ku daadanaya Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa oo dadkii muhiimka ahaa lagu beegsanayo?
Runtii horta waxaa wanaagsan maanta horta maalintaasi waa hadda hawlo kala inaan sii gala ma jecli, laakiin waxaad ogaataa markii qof dhinta ama laba ay dhimatay inta la badbaadinaya intaas way ka badan tahay. Wadadaas wada aada loo isticmaalo waaye, wada runtii maalinta ay boqolaal qof ay boqolaal gaari marto waaye. Marka shilka wuu iska dhici karaa, laakiin waxaa fiican inaad aada i weydiiso maxaa la qabto adin qabsoomay. Maalin walba waxa la qabanayo, waxa yani dhibaata laga hortagaayo, waxa dalkan muxuu ahay laga qabanayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa fahmi kartaa. Marka dhacdooyinkan oo kale waxa waaye waa dhacdooyin maxay ahayd naadil ah, laakiin inta la badbaadinayo shacabka iyo mas-uuliyiinta lahaa intaa ka badan Ilahay idinkiisa waana lagu dadaalayaa intaa in lasi laga jibaaro. Wixii ku dhintan waxaan leenahay Allah u naxariiso, waqtigooda ayaa galay. Waxa soo harana waa waxaan leeyahay aan iskaashano, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan shacabka. Waxaan ugu baaqayaa reer Hirshabelle in gacmaha la isqabsado, ammaankooda iyo maxay ahayd wanaagooda iyo ay ka shaqeeyaan iyo horumarkooda ayagoo la kaashanayo dowladooda dhexe.
Waa su-aasha ugu dambeyso. Waxaad tiri howl weyn baan haynaa, wixii dhib ah ama qaladaada ee dhaca aad aragtaan waxaa ka badan waxa aan xalino, laakiin dadka Hirshabeelle iyo kuwa siyaasadda Soomaaliya daneeya ee Hirshabeelle deegaan ahaan aan ka soo jeedin waxay aada u arkaan oo ay daawanayaan madaxdii oo iskhilaafsan, Idinkii oo aan si mugle u hadlaynin oo dhahaya codad baa idinkala duubaya haddaad WhatsApp ku hadashaan, khilaafkiina oo raagay, wada shaqeyn oo aanaan jirin, musuqmaasuqiyo xad dhaafay, intaasoo dhan baa la arkaa. Guddoomiye, waxa wanaagsan ee aad leedahay waan qabanay ee annaga naga daboola maxaa wey?
Runtii maanta waa maalin tacsiya, waxaan ka cudur daaranaa in hawlahaas ka hadla ma rabo. Hadii Ilaah yidhaahdo mar kale ay noqon doontaa, laakiin hadda guud ahaan waxaan ku sheegaa in Hirshabelle isteedada kale aysan ka duwaneen oo dhibaatada dalka haysato ay iyagona mamar qabsato. Waxa hadda shaqa haddii la qabtan wax way khaldamaan, waxna waa la saxaa. Marka aad waa mahadsan tahay walaalkeen marxuum, Allah u naxariisto.
Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya Allah u naxariistee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dileen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Godob godob dhashiyo.